Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka barahawda ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalinkiini Soomaaliga Jaamac Cali Xuseen. Ardayay, waxaynu kusoo guda jirnay maadadii af Soomaaliga fasalka shanaad cutubka koowaad. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharka 23aad oo ka bilaabmaya bogga 75. Casharkeenani waxau noqon doonaa ciwaankiisu ardayga wanaagsan. Ardayga wanaagsan. Inta aanad qoraalka sheekada u gudbin, ardayga fiicani sidee ayaa uu macalinka ula dhaqmaa? Su-aalahan ayaad ka jawaabi doontaa inta aanad casharka u gudbin. Kaalin noocee ah ayaa uu qoyskiisa ugu jiraa? Sheeg saddex ka mid ah tilmaamaha ardayga wanaagsan. Saddexdaas su-aalood ayaad ka jawaabi doontaa. Bal markaad casharkan aynu akhrino ee aynu sheekadan fahanno waxa uu yahay, adiga ayaa xagga dambe kaga jawaabi doona. Si fiican uga bogo, si fiican uga bogo ujeedka sheekada. Inta uu hiirta waa beri tooso ayaa uu soo qaataa cadayga, rumayga. Inta uu hiirta waa beri tooso ayaa uu soo qaataa cadayga, rumayga, kadibna afka ayaa uu nadiifiyaa, wejiga ayaa uu dhaqdaa, waa uu weysiistaa, kadibna waa uu tukadaa salaada subax ama salaada arooriyo. Marka uu masaajidka ka soo laabto, waxa uu bilaabaa inuu u diyaar garoobo aaditaanka dugsiga. Ardayga wanaagsani waxa uu hubiyaa dhiganayaashiisa, buugaagtiisa, qalinka, buugaagtiisa, qalinkiisa iyo agabka dharka uu dugsiga ku tegayo. Waxaasoo dhamm inay u diyaarsan yihiin ayuu hubiyaa. Marka uu intaas dhammeeyo ayaa uu doontaa cuntada uu ku quraacanayo, isagoo ku bilaabaya bisinka ayaa uu dheefta ka quutaa inta uu ka safrad beelayo. Ardayga wanaagsani waxa uu si niyadsan u sii sagootiyaa qoyskiisa, sida hooyo, aabbo iyo walaal. Qoyskiisa ayuu si niyada u sii sagootiyaa, u sii macaslaamiyaa marka uu baxayo dugsiga. Intaas marka uu sameeyana waxa uu ama baxaa dugsiga. Ardayga wanaagsani waxa uu baryadiyaa bahda ay isku fasalka yihiin, isagoo leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markuu intaas ka soo gudbo ardayga wanaagsani, marka loo yeedhiyo dawanka dugsiga ama jalisku marka uu dhaco dugsiga, kuma nagaado fasalka, si iyada oo jujuub la jujuubayo dibadda loogu soo si iyada oo la jujuubayo dibadda loogu soo saaro fasalka, si iyada oo la jujuubayo dibadda loogu soo saaro, ma sugo in barayaashu dabada ka riixaan ee garaadkiisa ayaa dira. Judhiiba waxa uu u leexdaa dhanka daabuurka ama safka ardayda. Halkaa waxa uu ka akhriyaa qur-aanka kariimka iyo heesta calanka. Sidoo kalena waxa uu dhegta u raariciyaa waanada maamulaha iyo barayaasha iyo hadba martida marti sharafku u gudbinaysa talada iyo tilmaanta. Ardayga wanaagsani isaga oo xurmaynaya isdabagalka ardayda, waxa uu marka loo oggolaado si habsami ah ugu dhaqaaqaa fasalkiisa. Ardayga wanaagsani waa samatare bulshadiisa ugu jira kaalin mahuraan ah. Waxa uu og yahay in cilmigu yahay geed la mahadiyo midhihiisa iyo beer wax soo saarkeeda loo aayo. Sidaas awgeed waxa uu tacab geliyaa tacliintiisa. Higsigiisu waxa weeye Inuu noqdo aqoon-yahan ummadda wax u tara, hogaamiye ka qayb qaata hayaanka togan ee shacabkiisa. Waxa uu ka fekeraa wakhtiga dambe iyo sidii uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba ugu gargaari lahaa. Ardayga wanaagsani ma aha googoys aan joogtaynin waxbarashada. Tartan ayaa uu dhiggii kula jiraa mar walba. Waxa uu ku hamiyaa oo uu inuu darajooyinka sare ku gudbo xilliga imtixaanka. Waxa uu necab yahay aafooyinka sababta u ah inay dhallinyaradu ka tagaan aqoonta, sida balwadaha iyo tahriibka oo galaaftay guushii ay kumanaan arday ahi ku taami lahaayeen. Ardayga wanaagsani ma jecla dagaalka, rabshadda iyo mudaharaadka. Mar walba waxa uu u heelan yahay nabadgelyada, khilaaf la'aanta iyo in laga hortago qalalaasaha iyo qabyaaladda dadka kala fogeeya. Mar walba waxa uu xasuusan yahay sida uu waalidkiisu u koriyeen, u kobciyeen, una garab taagan yihiin geedigiisa nololeed. Mar walbana waxa uu ku taamaa sidii u gudi lahaa abaalka ay waalidkiis iyo ummaddiisa kale ku leeyihiin. Ardayga wanaagsan waxaa ka muuqda dhaqan wanaagsan. Timaha si isleeg ayaa u xirta had iyo jeer. Waxa uu jecel yahay nadaafadda dharkiisa, dugsigiisa, gurigiisa iyo magaaladiisa. Ardayga wanaagsan waxa uu joogteeyaa salaadda iyo cibaadooyinka uu Eebbe inagu leeyahay oo dhan. Guud ahaan tilmaamaha ardayga wanaagsan waxaynu ku soo koobi karnaa: 1, waa mid ilaaliya anshaxiisa qof ahaaneed, dadkana u muujiya qadarin ballaadhan. 2, habdhaqankiisa waxaa laga gartaa dharka uu xidho, qaabka uu madaxa u xirto iyo sumadaha kale ee lagu garto dadka fiican. 3, waxa uu jecel yahay aqoon kororsiga mar kasta iyo meel kasta. 4, ardayga wanaagsani waxa uu gutaa waajibka ka saaran shaqa maalmeedka qoyskiisa, dugsigiisa iyo bulshadiisa. 5, xilliyada imtixaanka waxa uu ka shaqeeyaa weydiimaha isagoo aan cidna waxba weydiinin, isla markaana aan isku dayin inuu wax eegto. Kuwaas dhammaantood waxay ahaayeen sifaha ardayga wanaagsan. Marka ardayga waxaa la doonayaa inaad raacdo sifaha ardayga wanaagsan. Ardayga wanaagsan ee aynu doonaynaa waa inuu noqdaa caynkan aynu ka soo sheekaynay. Waxaynu soo sheegnay ardayga wanaagsan xilliga uu tooso, marka u horeysa wuxuu qabto. Waxaynu soo sheegnay waxyaabo badan oo ku saabsan ardayga wanaagsan. Ardayga wanaagsan siduu waalidka u ixtiraamo, siduu macallimiintiisa u ixtiraamo, siduu ardayda kale la fasalkaa u ixtiraamo. Waxaasoo dhan baynu guud ahaan ka soo sheekaynay. Ardayga wanaagsan sifooyinkiisa markaa wuxuun baynu ku koobnay 5 qodob. Shantaas qodob, qodobka koowaad waxaynu nidhi waa mid ilaaliya anshaxa qof ahaaneed, dadkana u muujiya qadarin ballaadhan. Qodobka labaad waxaynu nidhi habdhaqankiisa waxaa lagu gartaa dharka uu xidho, qaabka uu madaxa u xirto iyo sumadaha kale ee lagu garto dadka fiican. Waxa uu jecel yahay aqoon kororsiga mar kasta iyo meel kasta, oo qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ardayga wanaagsani waxa uu gutaa waajibka ka saaran shaqa maalmeedka qoyskiisa, dugsigiisa iyo bulshadiisa. 5, xilliyada imtixaanka waxa uu ka shaqeeyaa weydiimaha isagoo aan cidna waxba ka weydiinin, isla markaana aan isku dayin inuu wax eegto, qish inuu sameeyo aan isku dayin buu ka jawaabaa. Tusaalayaasha ama astaamahaasaa lagu gartaa ardayga fiican. Su-aalaha casharkeenna ku jira waxa weeyaan waa 5 su-aalood. Shanta su-aalood waxaan doonaynaa ardayo inaad kasoo shaqeyso adigu, oo marka casharkii waynu soo sheegnay, waynu kasoo sheekaynay, waanaynu soo sharaxnay. Marka in aduu ka shaqeysaabaa la doonayaa shanta su-aalood. Maxaa uu ardayga wanaagsani qabtaa marka uu tooso arooryada? Subaxii markuu tooso wuxuu qabtaa lagaa rabaa ardayow.
Sidee ayaa ula dhaqmaa waalidka iyo barayaasha? Adiga ayaa lagaa rabaa, ardayow. Su-aasha saddexaad, sababma ayaa uu ardayga wanaagsani u jecel yahay nadaafadda? Su-aasha afraad, kaalin noocee ah ayaa uu ardayga fiicani ugu jiraa bulshada? Su-aasha shanaad, yaa ka mid ah dadka abaalka ku leh ardayga? Waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa shantaas su-aalood ba ina ardayga adu kusoo shaqayso. Waxaynu u gudbi doonaa casharka xiga, casharkeennan oo ah boqoradii Araweelo. Sheekada xigta sheekadan, isla casharkan 23aad ayuun baynu ku qaadan doonaa laba sheeko. Markaa boqoradii Araweelo, ugu horreyn isku day inaad ka jawaabtid Araweelo maxay ahayd? Araweelo, Araweelo, Araweelo waan maqalnaa, waxaynu ahayd. Bal inaad adigu baadho ood soo baadho, casharkeennana kulley waad ku baran doontaa. Sabab ma ayaa ay ragga u cadaadin jirtay? Miyaa ay imika jiraan dumar madaxweyne ahi? Dumar madaxweyne ahi adduunkan miyay ka jiraan imika? Si fiican oo akhri qaybaha sheekadan. Araweelo waxay ahayd boqorad u talin jirtay dadka, boqorad u talin jirtay dadka. Bulsho raacata ah ayaa ay madaxa u ahayd, cidna lama tashan jirin. Xukunkeedu waxa uu ahaa kelitalis. Waxay kala sooci jirtay dadka ay xukunto. Wixii rag ah aad ayay u cadaadin jirtay, dumarkana waa ay u naxariisan jirtay. Ragga waa ay dhufaani jirtay, ragga sida awrta koromada ah loo dhufaano, sida dumarka ayaa ay ula dhaqmi jirtay, kumana ay adkayn jirin xukunka. Dumarka waxay ula dhaqi jirtay si wanaagsan, kumana ay adkayn jirin xukunka. Waxaad ogeyd inuu jiro, waxay ogeyd inuu jiro nin aanay weli gacanta ku dhigin oo odaygeedii ahaa. Intii aanay boqoradda noqon, ninkaas waxaa la odhan jiray Oday Biiqay. Waxay ugu darnayd maalintii ay tidhi, "Kariir ku soo rara awr aan heriye lahayn." Oday Biiqay waxa uu ahaa nin aad u maskax badan oo feejigan. Weligii ma aanay qaban, bulshada ayaa uu dhinac kaga jiray. Tabcooyinka ay maleegtaa dhinac ayaa uu ka furfuri jiray. Dhufaanadu marka ay yaabaan waxay u tegi jireen Oday Biiqay, isaga ayaa furdaamin jiray. Xaajada uu u maaro waayaan, xaajaday u maaro waayaan nimankaa badan ayaa dhufaantay, isaga ayaa furdaamin jiray. Dhufaanadii ayaa awrtii u keenay Oday Biiqay. Waxay u bandhigeen inuu ka taliyo. Awrtii la yidhi kariirta ku soo rara ayay dhufaanadii u keeneen Oday Biiqay, waxaanay u bandhigeen inuu ka taliyo. Waxa uu ku yidhi, "Waar awrta dhoobada balliga ku dhooba, kadibna ku dhajiya midhaha kariirta awrka labadiisa dhinac." Oday Biiqay markii uu taladii dhiibayba waa uu fakaday. "Waar xadhigga ay maleegtaba aniga ayaa furi doona eh ha ii sheegina," ayaa uu Oday Biiqay kula sii dardaarmay dhufaanadii. Araweelo waxaa loo keenay awrtii oo midhihii kariirtu ku raran yihiin. Inta ay sare u kacday ayaa ay tidhi, "Wallee oday meeshan ka arrimi, wallee oday meeshan ka arrimi, naa meesha ka kaca." Waxay heegan gelisay wixii dad u dhowaa oo dhan. Waa maalintii ay dhufaanadu ku sigteen inay sheegaan Oday Biiqay. Hanjabaad iyo cagajuglayn ayaa ay isugu dartay raggii ay xiniyaha ka saartay. Araweelo Yaa taladan la yaabka leh keenay? Dhufaan waxa dhoobo ku gelgelimaystay awrka ina damal. Markaa ayaanu midho ku dhajinnay oo aanu garannay in kariirtu qabanayso awrta. Arraweelo ma sidaasaa? Waaba aan shakiyey. Sheekadaas ayaa dhex martay iyadiyo nimankii ay dhufaantay ee xiniyaha ka saartay. Markaa Arraweelo gabadh caynkaasi bay ahayd. Su-aalaha casharkan aynu isku dayno inaynu ka wada shaqayno: Arraweelo yay madax u ahayd? Su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad, sidee ayaa ay ragga iyo dumarka ula dhaqmi jirtay? Su-aasha saddexaad, kuma ayaa u ahaa ninka aan la dhufaanin? Su-aasha afraad, shaqo noocee ah ayaa ay ragga dhufaanka ah u dirtay? Su-aasha shanaad, sidee ayaa kariirta loogu raray awrta? Su-aasha lixaad, maxaa ay Arraweela ka shakiday markii ay aragtay awrtii oo kariir lagu raray? Shantaas su-aalood ba arday haddaba aynu ka wada shaqayno. Su-aasha koowaad haddii aynu ka wada shaqayno, Arraweelo yay madax u ahayd? Arraweelo waxay madax u ahayd bulsho raacata ah ama bulsho reermiye, waxaanay ahayd kelitalis ama qof keligii taliya oon cidna la tashan. Sidee ayaa ay ragga iyo dumarka ula dhaqmi jirtay? Ragga way cadaadin jirtay oo way dhufaani jirtay, dumarkana waxay ula dhaqmi jirtay si naxariis leh oo xukunka kumay adkeyn jirin. Su-aasha saddexaad, kuma ayaa u ahaa ninka aan la dhufaanin? Waxa uu ahaa odaygeedii hore oo la odhan jiray Oday Biiqay. Shaqo noocee ah ayaa ay ragga dhufaanka ah u dirtay? Shaqada ay ragga dhufaanka ah u dirtay waxay ku tiri awr ta ku soo rara kariir. Sidee kariirta loogu raray awrta? Waxaa loogu raray awrtiibaa dhoobo inta la mariyey ayaa kariirtiina lagu dhadhajiyey. Maxaa ay Arraweela ka shakiday markii ay aragtay awrtii oo kariir lagu raray? Waxay ka shakiday fikirka cidda keentay oo waxay istiri kolley malaha Oday Biiqi baa keenay, laakiin dhufaanadii been bay u sheegeen. Leeliskeena cashirkaasina intaas ku eegayey. Isla waxun baa inoo sii socotaa sheekadii Arraweelo, wiilkii Ilmud iyo Arraweelo. Ilmud waxa uu ahaa wiilka keliya ee labka ah ee tafiirta Arraweelo. Wiilka keliya ee labka ee tafiirta Arraweelo ka soo jeeda buu Ilmud ahaa. Inanteeda curad oo ay aada u jeclayd ayaa dhashay. Marka ay doonto inay dhufaantaba, hooyadii ayaa hadba xeelad u degta, waxaana ay odhan jirtay: "Hooye, ha weynaadee ha dhufaanin." Muddo waxa ay meermeerisada, hooyadii waxay ku adkaatay sidii ay uga badbaadin lahayd wiilkeeda yar ayeydii Arraweelo. Aad ayaa ay uga warhayn jirtay wiilka yar ee lab. Maalin ayaa ay Arraweelo aragtay wiilkii yaraa oo qaatay waran. Inta ay u yeedha ayaa ay ku tiri: "Ayay, bal waranka keen." Isaguna waa u dhiibay. Inta ay la eegatay ayaa ay ku riday warankii oo ay isha kala shiishtay. Waxa ay ku tidhi: "Ilmud, adigaba ay dili doona, adiga ay dili." Wiilkii yaraa sidaa ayaa uu ku ilbeelay. Dumarku waxay Arraweelo ku xusaan arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah waxay ku xusaan arrimo dhowr ah. Arrimaha ay ku xusaanna waxaa ka mid ah inay habaysay aqal Soomaaliga, ama iyadu ahayd dadkii aqal Soomaaliga aasaasay. Berigii hore waxa uu ahaa dallaalimo dusha sare un ah, calashaan dusha sare unbuu ka dandaan jiray. Marka dumarku ku daalaan dhismaha aqal Soomaaliga ayaa ay ku cawdaan inay Arraweelo u horseeday dhibtan oo waxaan oo hawla ay u samaysay. Markii hore wax si yaroo fudud baa loo dhisi jiray oo inta saruun baa laga dadi jiray aqal Soomaaliga. Waxa kale oo ay ku xusaan inay casriyeysay Midhaha la cuno oo ay nadiifisay midhaha galka saarka ama midhahan galka laga saara sida lowska oo kale qolofta ku dhegsantay, ama midhahan kale la cuno dhammaantood dee diirkan laga siibo, ama buusha ka saarka oo galleydan iyo garowga iyo waxyaabahaasoo kale marka la tumo, inay iyadu arrimahaas oo dhan keentay. Waxa kale oo ay qariyaan dumarku godob hoose oo ay u hayeen Arraweelo, taasoo ah taran joojinta ay ku samaysay raggii. Waxaa la wariyaa inay Arraweelo kula dardaarantay dumarka maahmaahda ah: saddex ku dadaala, saddex ku dara, saddex ayaad dhaxlaysaan. Ragga ku dadaala, inkiraadna ku dara, waxaad dhaxlaysaan waa gabadh wanaagsan. Afxumo ku dadaala, oohinna ku dara, waxaad dhaxlaysaan waa laga gardarooday. Cuntada ku dadaala, qarina ku dara, waxaad dhaxlaysaan gabadhu waxba ma cunto. Maanta far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu. Aad ayaa ay beeshu u oontay. Xoolihii waxa ay daayeen daaqii. Xoolihii waxa ay daayeen daaqii. Reeruhuna waa ay weerareen, waa ay wareereen. Arraweelo waxay ka shakiday in deegaanka ay rag soo dhex galeen, sidaas awgeed waxay amar ku bixisay inaan xoolaha la waraabin. Dhufaanadii waa ay yaabeen, kuma dhici karaan inay soo waraabiyaan xoolaha ooman. Geela oo looga jeclaa xoolaha, geela oo loogu jeclaa xoolaha waxaa ka soo hadhay olol harraad awgii. Waxaa lagu ururay aqalkii boqoradda hortiisa. Codsi dhowr ah ayaa loo diray. Jawaabta ay mar kasta soo celin jirtay waxay ahayd: maanta far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu. Markii laga quustay boqoraddii ayaa ay dhufaanadii foodda isgeliyeen. Maxaa tala ah iyo mooyaan ayaa lays yidhi. Kuraygii Ilmud ee boqoraddu ayida u ahayd ayaa u sheegay dhufaanadii inay eebo af leh u dhiibaan, afar ninna ay hor joogsadaan si uu kelida uga dusiyo. Waxa uu yidhi: haddii ay hoogayay tidhaahdo waa habara ila dila, haddii ay tollaayay tidhaahdana baxsada, anna waxaan u tegi reer abtigaye. Ilmud waxaa loo dhiibay eebo xiirayso. Eebo waa toorey, midi. Eebo kalena ila daba jooga ayaa uu yidhi. Arraweelo oo sii jeeda ayaa uu Ilmud keligii ayaa uu Ilmud keliga kaga dhuftay. Arraweelo inta ay sare u eegtay ayaa ay ku tidhi: alla hoogay, waana ay dhimatay. Laylis ka cashirkan ka warceli weydiimahan: yaa uu ahaa Ilmud? Ilmud waxa uu ahaa inanka keliya ee ka soo jeeda tafiirta Arraweelo, waxaana dhashay curaddeedii. Yaa isha ka riday Ilmud? Waxaa ka riday Arraweelo. Sabab ma ayaa Ilmud loo dhufaani waayey? Sababta loo dhufaani waayey waxay ahayd inanteeda curado ay aada u jeclayd baa dhashay, iyada ayaana ka meermeerin jirtay. Sharax mahmaada saddexleyda ah ee Arraweela kula dardaarantay dumarka. Ardayow, adigu soo sharax su-aalahaas dambe. Su-aalaheenu aad bay u fara badan yihiin, timeka inoo hadhayna aad buu u kooban yahay xiisadeennan. Markaa su-aalahan dambe adiga ayaa ka shaqayn doona. Sheeg saddex arrimood oo ay haweenku kaga cawdaan Arraweelo. Sabab ma ayaa ay Arraweelo u diiday in geela la waraabiyo? Dhufaanadii maxay ku taliyeen markii geelu harraaday?
Yaa yidhi maanta far baan meydhayaa hay fadhiya geelu? Yaa dilay Arraweelo? Hub noocee ah ayaa lagu dilay? Maxay Arraweelo tidhi markii eebada lagu dhuftay? Layliskeennu intaasuu inoogu egyahay. Ardayay, cashirkeennii maadada af Soomaaliga fasalka shanaad cutubka koowaad cashirkii 23aad intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaad nagala socoteen barnaamijkeenii ka bara hawada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.